Arrimaha booliisiga quseeya ayay barnaamijkeenan qeybtan maanta ku eegi doonaa. 14 su-aalood ayaa ku jira. Markaasi kadib clipka ku xiga waxaan sameyneynaa inaynu googooska, waxyaabaha googooska iyo qeybta 25-ka. Marka 14-ka su-aalood dhamayno, 25-ka su-aalood dhamayno, kadibna waxaan israacinaynaa inta googooska sida afarta su-aalood. Halkan waxaa inoo yaala lix su-aalood, toddobadaa waa qaadanay iyaga, shantan iyo labadan ayaa iyagana kusii darayna su-aalaha yaryar googooska ah. Marka qeybtan 14-ka su-aalooda, number 36-ka ayaynu barnaamijkeena maanta kusoo qaadanaynaa. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa:
Ein Polizeifahrzeug überholt Sie und schert unmittelbar vor Ihnen ein. Auf dem Dach erscheint in roter Leuchtschrift „Bitte folgen“. Wie müssen Sie sich verhalten?
Gaari booliseeya ayaa überholen kugu sameeyey oo markaasi ku dhaafay adigoo wadada maraya. Markiiba hortaada ayuu gaarigii soo dhigtay. Intuu ku dhaafay ayuu liidkaaga dib ugu soo laabtay. Kadibna laydh ayaa gadaashiisa ka baxay casaan ah, kaasi oo leh „Bitte folgen“, fadlan isoo raac ama "Please follow me". Sidee markaasi u dhaqmaysaa? Ta koowaad wuxuu ku siiyey:
Ich muss nach dem Anhalten den Motor laufen lassen.
Marka boolisku uu joojiyo kadib aan istaagno, waa inaan mashiinka oo shidan daaya oo aanan mashiinka damin. Ta koowaad. Ta labaad:
Ich muss dem Polizeifahrzeug folgen.
Waa inaan daba socdaa ama ilaa ayaan istaagayno boolisayga xagguu aado, wadada u leexdo, aan daba galaa. Inta badan wadooyinka dhexdeeda ma istaagaan, meel bannaan uu kula raadsanaya, marka waa inaad daba gashaa. Taasi waa okay. Ta kale:
Ich muss anhalten, wenn das Polizeifahrzeug anhält.
Waa inaan istaagaa markuu boolisaygu istaago. Waa inaan istaagaa markuu boolisaygu istaago. Information kale laguma siin, keliya ta markuu boolisaygu istaago waa inaan istaagaa. Haddii aad Ampel oo kale kusoo baxdaan oo kale, inta badan way iska bayraan meelaha Ampelka, way iska ilaaliyaan, laakiin haddii dhacdo kale oo casaan ku dhaafo, taa ma dhaafi kartaa? Taas laguma weydiin, laakiin boolisaygu markuu istaaga ayaan istaagaya lagu weydiiyey. Taas iyaduna waa sax totality ahaan marka laga hadlayo. Okay.
Im Rückspiegel sehen Sie auf dem Dach eines unmittelbar hinter Ihnen fahrenden Streifenwagens in roter Leuchtschrift „Stopp, Polizei“. Für wen gilt dies?
Muraayadaada dhexe gadaashaada waxaa ku aragtay gaari boolisay oo ku daba socda. Gaadhiga korkiisa waxaa ku yaala leydh, leydhkaas oo cas, isla markaasna ay ku qoran tahay „Stop Polizei“. Polisaygii weeye, stop, istaag. Yay qusaysaa taas? Gaadhiguna adigu ku daba socda, gaadhiga boolisayga ah.
Für alle nachfolgenden Fahrzeuge.
Dhammaan gawaadhida daba socota boolisaygaasi ayay markaasi qusaysaa.
Nur für Sie.
Adigoo keliya ku qusaysaa. Ta saddexaadna:
Für alle Fahrzeuge, die sich auf der Straße befinden.
Dhammaan gawaadhida wadada marayso oo dhan bay qusaysaa. Marka gaadhigu waxa lagu yiri muhimka marka qoraalka ka hadlaysa, markasta waxaad eegaysaa qoraalku muxuu ku sheegaya. Gaadhigani adiga ayuu ku daba socdaa, ma daba socdo gawaadhida kale. Wadada dhexdeeda mu istaagin, cod ma ridayo, ma qaylinayo, keliyaata leer buu kuu shiday isagoo ku daba socdo, kugu leeyahay "Fadlan stop." Hadduu ka horeeyana "Follow me" buu kugu oranaya ama „Folge, bitte folgen“. Marka adiga ayay tani ku khusaysaa sababtoo ah adigu ku daba socdaa. Okay. Halkan:
Wer darf zuerst fahren?
Yaa Yaa marka hore awooda inuu marka hore dhaqaaqo saddexdan?
Ich.
Ich.
Der gelbe PKW.
Gaadhiga gelbiga ah.
Das Motorrad.
Motoraadkaas. Okay, aanu eegna sawirka. Waxaa lagu yiri keebaa marka hore hor dhaqaaqaya? Gaadhiga gelbiga ah, aniga oo garaada ah usu socda, gaadhiga boolisayga oo wadada xaggan u geynaya, iyo matoraadka oo doonaya inuu soo leexo. Okay. And tan gelbiga ah halkan waa green, sidoo kale iyaga kuwa kale waa u green. Calaamada boolisaga ku sheegayso gaari qof boolisay ah ama taraafiga wadada dhex taagan, isagaa alarmiga, isagaa ka muhiimsan Ampelka. Hadduu isagu wuxuu dhahda ayaa shaqaynaya. Marka gacantiisu markay sidaa u taagan tahay, waxaa dhaafi karaya gawaadhida xaggan u dhaafaysa iyo kuwa markaasi xaggan u dhaafaya. Marka ayaa dhaafi karaya? Yaa zuerst soconaya? Zuerst waxa soconaya gaariga gelbiga ah, sababtaas geradeaus ku socdaa, booliseygana way u furan tahay. Markuu gacanta booliseygu annagana soo taagan tahay, labadiisa gacmood annagana soo taagan yihiin, ayay gawaarida xagga hore iyo xagga dambe ka dhaafi karayaan. Iminka laakiin gacanta saas uu taagay, aniga stop buu igu leeyahay, aniga casaan bay ii tahay. Marka labadan kale green u tahay, maadaama motoraadku maadaama uu leexanayo, Isagu waa inuu sugaa intuu gaariga galbiga ka gudbaya. Gaariga galbiga markuu gudbo, gawaadhida xagga kasoo socoto o dhan ka dhamaato, ayuu Motorradkii markaasi gudbaya. Motorradka meelaha dhex istaagaya, markaasuu Motorradka gudbaya. Marka gacantiisu ninkan madaxiisu xaggaa kale u jeesto ee gacantiisu aniga isoo jeesto, markaas aan gudbi karaya. Marka waxa ugu horeynaya gaariga galbiga ah, Motorradkuna wuu ku xigayaa, aniguna waa ugu dambeynaya. Okay, su-aasha ku xigta.
Was ist in dieser Situation richtig?
Maxaa xaaladan saxa? Gaariga iminka tii sawirkii haddoo kale weeye. Ampelka ma shaqaynayaan. Sawirkan sare wuxuu sheegay aniguna Vorfahrt leeyahay, laakiin labadan midna ma shaqaynayo. Labadani maadaama boolisa jooga, boolisayga ayaa ka muhiimsan. Marka boolisayga wejigiisa igu soo jeeda, markasta wejigiisa igu soo jeedo, aniga casaan ayay ii tahay. Gawaadhida dhinaca iyo dhinaca ka socota ayay green u tahay. Okay.
Ich muss umkehren.
Waxay igu leedahay markaan boolisayga arko waa inaan leexdaa.
Ich muss ohne zu warten nach rechts abbiegen.
Waa inaan anigaan sugin midig u leexdaa.
Ich muss vor der Kreuzung warten.
Waa inaan crosska dhexdiisa markaasi istaagaa. Maaha halkan, waa inaan crosska ka hor istaagaa, halkan istaagaa. Tan waan qaadan karnaa. Marka midig ma u leexan kartaa? Midig u leexashada casaan bay ku tahay sababta ay u taagan tahay. Ohne zu warten, waa inaan midig u leexdaa. Taas ma qaadan karno, sababtoo ah midig baan rabaa inaan u leexdo, laakiin uma leexan karaa, casaan bay ii tahay oo halkana calaamad green oo kale mise booliskuna iguma laha soco. Markuu ii furo uun ayaan leexanayaa. Marka waa inaan ku sugaa isgoyska hortiisa, isgoyska ka hor. Okay, su-aasha ku xigta isla iyadii unbaa dib lanoogu soo celiyay, laakiin su-aalaha la weydiinayaan eegno su-aalaha.
Was ist in dieser Situation richtig?
Iminka waa isla iyadii.
Ich muss vor der Kreuzung warten.
Midig baan rabaa inaan u leexdo, laakiin waa inaan cross ka hor ku sugaa. Sawirkan baa lagu bedbedelaya waddada, laakiin waa inaan crosska ku sugaa.
Ich muss ohne zu warten nach rechts abbiegen.
Anigaan sugin waa inaan markaasi midig u leexdaa. Taas waa khalad.
Ich muss umkehren.
Waa inaan kala jeestaa. Halka markaan maraya dib u kala jeediyaa, dib u noqdaaba. Nope. Okay, iminka sawirkii boolisagu nooc kale isu bedelay. Iminka madaxiisu xaggan iyo xaggaas, xaggan buu u jeedaa, gacantiis gacmihiisuna innaga iyo xagga kale u jeedaan. Marka innaga green bay noo tahay bay ka dhigantahay. Haddaan doonaya inaan leexdo waan leexan karaa, haddaan rabo inaan garaada u socdo garaada waan socon karaa. Okay.
Vor dem Einfahren in die Kreuzung muss auf weitere Zeichen des Polizeibeamten gewartet werden.
Si aan hore ugu socdo waa inaan calaamado kale oo boolisku ii sheegaya aan sugaa. Waxay leedahay maxaa halkan jira? Taas calaamad kugu filan wuu ku siiyeyba.
Die Kreuzung darf überquert werden.
Isgoysku waan goyn karaa, isgoyska waa la goyn karaa hadda markuu saa yahay, sax.
Abbiegen ist nicht zulässig.
Leexashada lama ogola ama leexashadu ma habboona. Waa leexan kartaa, sababta haddaad hore u socon kartid xag midigna waad u leexan kartaa, sharciyan waa lagu ogolyahay. Marka wadada waan goyn karaa, taasaan qaadanayna. Su-aashana maxay leedahay?
Ein Polizeifahrzeug überholt Sie und schert unmittelbar vor Ihnen ein. Auf dem Dach erscheint in roter Leuchtschrift "Bitte folgen". Für wen gilt dies?
Gaadhi baa dhaqsa ku Überholen kugu sameeyey, kadibna hortaadu soo dhigtay, kadibna calaamadda "Bitte folgen" buu kuu shiday. Fadlan isoo raaca. Yay qusaysaa taasi?
Für alle Fahrzeuge auf meinem Fahrstreifen.
Dhammaan gawaadhida liidkayga ku socda.
Für nachfolgende Polizei- und Rettungsfahrzeuge.
Boolisayga soo socda iyo dabdamiska ayay qusaysaa. Okay.
Für mich.
Aday ku qusaysaa. Gawaadhida kale ma qusayso, boolisayga kale iyo dabdamiska iyo gawaadhida emergencyga toona ma qusayso. Adiga ayay ku qusaysaa, sababta adiga ayuu hortaada soo dhigtay. Okay.
Welche Bedeutung haben Weisungen von Polizeibeamten?
Tilmaamaha boolisaygu micno noocayay leeyihiin ama ahmiyad intee leeg ayay leeyihiin? Astaamaha iyo tilmaamaha boolisaygu, haddii boolisku wax kuu tilmaamo, awood intee leeg ayay leedahay tilmaantoodaasi?
Ihnen ist Folge zu leisten.
Inaad raacdid ayaa waajib kugu ah. Hadday kuu tilmaamaan boolisku yidhahdaan leexo, istaag, waa inaad istaagtaa.
Sie entbinden von der eigenen Sorgfaltspflicht.
Waxay kaa qaadayaan oo ay kala wareegayaan oo ay la wareegayaan culayskii iyo mas-uuliyaddii adiga ku saarayd. Oo haddii booliskii ku daba socdo, uma baahnid inaad xawaaro hoose ku socotid, sida u socdaan buu soconaysaa. Inaad blinkaha ridatid uma baahnid oo iyagaa mas-uuliyaddaadi la wareegaya. Taas waa khalad. Sharcigaagii, processki caadiga ah wada marsa raacaysaa keliya, iyaga ayaa daba soconaysaa.
Ihnen ist nur Folge zu leisten, wenn Sie mit den aufgestellten Verkehrszeichen übereinstimmen.
Adiga waxaa waajib kuga inaad tilmaamahooda raacdid oo keliya ta marka ay markaasi calaamad gaara kuu sheegaan. Tan waa khaladna waa noqon kartaa, saxna waa noqon kartaa. Marka keliya ta no haddaad aragtid ka carar, keliya ta haddaad aragtid ka carar. Marka waa inaad markasta raacdaa bilaa hadal la'aan. Okay, su-aashan isla hore aragnay, gawaadhida lainoo kala bedelay uun. Yaa awooda marka hore inuu socdo? Adigoo kaa xidhan tahay moodada waa leexanaysaa. Gaadhiga casaanka ahina garaadaas buu soconaya, gaadhiga cas baa ugu hor soconaya.
Wer darf zuerst fahren?
Yaa awooda inuu marka ugu horeysa socdo? Gaadhiga PKW-ga cas, sababtaa isagoo garaadaas buu soconaya, isagiina casaan u tahay. Kan waa casaan ba isaga green u tahay baan ka wadaa. Gaadhiga iyo motoradka labadaba waa u green, aniga waa iga casaan. Halkan green haya ahaato, laakiin boolisayga calaamadiisa casaan iga dhigaysa, sababtaa wejigiisa igu soo beegan ama madaxiisa igu beegan, labada kii doonta ha kugu beegnaato, ayaa casaan iga dhigaysa. Marka gaadhiga cas isagaa hore u soconaya. Labadooda hal mar bay wada dhaqaaqi lahaayeen haddii labaduba garaada u socdaan, laakiin ka garaada u socda ayaa imka horeynaya. Markuu kale ka gudbo ayaa motoraadkuna soo goynaysa wadada. Marka waxa ugu hor dhaqaaqaya gaadhiga cas. Okay, su-aasha ku xigta.
Wie verhalten Sie sich jetzt richtig?
Sidee si saxa ugu dhaqmaysaa? Casaan bay kuu tahay balku, laakiin kuma qusayso. Calaamadan waxay kuu sheegaysaa inaad Vorfahrtka adiga lagaa leeyahay, haddana kuma qusayso sababta boolisiga ile boolisiga waddada ayuu ii furay. Casaan waxay u tahay motoraadka, anigana waxay ii tahay inaan waddada goyn karo.
Ich überquere die Kreuzung vorsichtig.
Wadada waa inaan u gooyaa si taxadar leh, sababtaa qof baa dhex taagan. Boolisiga waa bini aadan. Qof haddaad xoog u cararto waad jeeri karaysaa. Marka waa inaad laangison waddada u goysaa.
Ich lasse das Motorrad zuerst fahren.
Motoraadkan u ogolaanaya inay marka hore gudubto. Ne motoraadka casaan bay u tahay, way taagnaanaysaa.
Ich warte vor der Kreuzung auf weitere Weisungen des Polizeibeamten.
Halkan baan taagnaanayaa ilaa uu boolisaygu isiinayo tilmaan kale. Nope, ma taagnaan, sababtaa tilmaantii isagu ku siiyey green bay ku tahay, buu ku dhiya soco, waad soconaysaa. Haddaad leexanaysid waad leexanaysaa, haddaad garaada u soconaysid garaada u soconaysaa. Laakiin isaga kaagama baahna sumad kale, shaqadiisu waa inuu gacmaha un taagaa. Ma istaagaysid, waad soconaysaa. Haddii aad hore u dhaqaaqi weydid, casaan buu ku siinayaa. Marka waa inaad waddada si taxadar leh u gooya. Okay, calaamadan maxay kuu sheegaysaa iminka? Aniga green bay ii tahay, gaarigan bluega ahna casaan bay u tahay. Okay, su-aasha hore oo aragnay baan umaleynaya.
Ich überquere die Kreuzung vorsichtig.
Wadadan si taxadara u dhaafaya, taasoo keliya saxa. Labada kale waxay leedahay:
Ich warte vor der Kreuzung auf weitere Weisungen des Polizeibeamten.
Tilmaamo kale aan boolisayga ka sugaya, waa khalad.
Ich lasse das blaue Fahrzeug zuerst fahren.
Gaariga buluuga baan u ogolaanaya inuu marka hore isagu gudbo. Uma ma gudbayo, sababtaa casaan bay u tahay, u taagnaanaya. Adigoo kaliya ayaa wadada si taxadar loo geynaya. Okay, su-aashan maxay leedahay?
Ein Polizeibeamter regelt auf einer Kreuzung den Verkehr, obwohl die Ampeln in Betrieb sind. Was gilt?
Wuxuu ku leeyahay boolisay baa wadadii traffic baa ka shaqeynaya wadadii, qof ah oo boolisay ah, iyadoo ay markaasi xitaa jirto Ampelka uu shaqeynayo oo marna green soo qoraysa, marna casaan soo qoraysa, ayuu boolisay ka shaqeynaya wadadii. Marka ayaa xaqa leh? Ma boolisayga, ma sumadaha wadada, mise ishaarada? Saddexda yaa xaqa leh? Yaad raacaysaa? Okay.
Die Zeichen des Polizeibeamten.
Boolisayga. Haddii boolisayga joogo, waxa kaloo dhan faraxaad ka qaadaysa, booliskoo keliya taa ayaa tilmaamihiisa ku soconaysa.
Die vorfahrtregelnden Verkehrszeichen.
Sumadaha wadada adigaa xaq leh, adigu xaq ma lihid, adigaa Vorfahrt kale, taasaad ku soconaysaa. No, boolisaygaa taas ka muhiimsan.
Die Lichtzeichen der Ampeln.
Leerhka Ampelka sida greenka, casaanka iyo oranjiga, kaasaan ku soconaya ayuu kana leeyahay. Taasna kuma soconaysid, sababta ah boolisayga ayaa labadaba ka muhiimsan. Okay, su-aashana maxay leedahay?
Welches Verhalten ist richtig?
Tan maxaa saxa? Gaarigani wadaduu kusoo dhex jiraa, adigu wadada banaankaad ka taagan tahay, laakiin gaarigan wuu dhex taagan yahay, sababtaa marka hore isaga green u ahayd. Okay.
Welches Verhalten ist richtig?
Maxaa saxa?
Der gelbe PKW muss die Kreuzung räumen.
Ha, wadada uu soo galayba waa in wadada ka dhameedaa, sababta weli waa orange.
Ich darf schon jetzt abbiegen.
Hadda waa leexan karaa? Nope, sababta ah isagay u ahayd marka hore green, gawaadhida isgoyskaa green u ahayd. Hadda orange buu marayaa, gacantu kor u taagay, Achtung buu leeyahay, waa bedelay, ishaaradu isbedelaysaa, kadibna uu kala jeesanaya, markaasoo green aniga ii noqonaysaa. Maxay leedahay markaa?
Ich muss mich auf die Weiterfahrt vorbereiten.
Inaan hadda isu diyaariyaa inaan dhaqaaqo. Ma dhaqaaqayo weli ilaa gaadhigu uu dhammaanayo, galbigu wadada ka dhammaanayo, askariguna uu iskala jeesanayo oo madaxiisa xagga kale u jeedinayo oo gacantiis gacmihiisa aniga igu soo taagayo, markaasaan dhaqaaqaya. Okay, su-aashani maxay leedahay?
Aus einem unmittelbar vor Ihnen fahrenden Fahrzeug wird Ihnen mit der Polizei Zeichen gegeben. Was bedeutet dies?
Gaari ku hor socda ayaa calaamadda booliska kuu sheegay, kuu tilmaamay. Maxaa markaasi jira? Maxay calaamadaasi, maxaa samaynaysaa markaas? Ama maxay mila micno tahay?
Ich darf das Fahrzeug nicht überholen.
Waxay ka dhigan tahay inaanan markaasi boolisaygaasi überholen inaanan ku samayn.
Ich muss in die gezeigte Richtung abbiegen.
Waa inaan jihada uu tilmaamay aan u leexdaa, jihada uu tilmaamaya u leexdaa. Taas kuma qusayso.
Ich muss dem Fahrzeug folgen, bis es anhält.
Waa inaan markaasi boolisayga daba socdaa ilaa uu istaago. Marka maadaama isagu kugu leeyahay isoo raac, jihooyinka uu tilmaamaya ama jihada alaabtaas tilmaamaysa ma raacaysa jihooyinkeeda ama wadada halka u leexanayso ee isaga ayaa daba soconaysaa. Jidku ka leexda ayaad ka leexanaysaa ilaa uu istaago, mana dhaafaysid. Okay.